وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، نعوذ بالله من حال أهل النار. باب من تبرك بشجرة أو حجر ونحوهما. Sheekhu halkan wuxuu kaga hadlayaa man tabaraka, ciddii barakaysatay, bishajaratin geed, aw xajarin ama dhagax, wanaxwihimaa iyo wixii la mid ah, xukunkoodu muxuu yahay? Baabkani wuxuu kamilayaa labadii baab ee ka horreeyey oo aynu ku soo barannay waxtarka iyo waxyeelladaba Allah hayaa. Cid aan Allah ahayn oo waxtar laga filan karo madax bannaan, waxyeello madax bannaan laga filan karaa ma jiro aan alla ahayn. Hadduu shaygani wax ku taro, waxtarka Allaa geliyey. Haddii waxyeella kaa soo gaadhana, waxyeellada Allah idmay inay ku soo gaadho. Haddaanu idmin, sidii Nebiyullahi Ibraahim dabku wuxuu yeeli waayey, ayaanu waxba ku yeelayn. Marka baabkii horuu kamilaya. Waxaana weeye Ilaahay cidaan ahayn oo nafciyo duri laga raadiyaa ma jirto. Waalbarakatu kasratu alkhayri wa namaa'uh ayaa la idhaha asalkeeda. Albaraka waa khayr batay oo haddana kobcaya. Sidaa awgeed barakada meelaan Ilaahay ku sheegin oo aan rasuulku ku sheegin sala allahu calayh wasalam in lagu sheegaa waa alqowlu cala Allahi bilaa cilm, diinta Ilaah oo layska yidhi. Sidaa awgeed kitaabka Alle waa barakaysan yahay, sunnada nebigu waa barakaysan tahay. Nebiga Ilaahay dhammaan qaybihiisoo dhan, timihiisa, candhuuftiisa, allahuma salli calaa Maxamed, ilaa iyo xataa dhiiggiisa saxaabadii ka soo nuugtay way liqeen, oo barakaadkiisu waa fadligiisu waa badnaa, laakiin loogama qiyaas qaadan karo cid kale. Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali, foolaadkii ummadda ayaa looga qiyaas qaadan waayey. Nin aakhiru zamaan nool in la yidhaahdo waa saalixoo saalixiinta waa laga barakaystaa waa bidca, maa anzala Allahu biha min suldaan. Waa taa aakhirkiina keenta in lagu quluwo, lagu xadgudbo, wanaag iyo waxyaala kale la weydiistaa, taasaa keenta. Marka barakada meeshii Alla geliyey ayuunbay ku jirtaa, ogsoonaada. Wa qowlillaahi tacaala buu u baab yahay qowlka Ilaahay yidhi: afara'aytum ka warrama, Allaata Laata ka warrama, waalcuzaa Cuzana ka warrama, wa Manaata Manaata ka warrama, althaalisata alukhraa Manaatada saddexaadna ka warrama. Kutubaha qaar baa ku daray aayaddaa dambe wa Manaata athaalisata alukhraa, kutubaha qaarna ku dari maayaan, laakiin waa laba aayadoodoo in la kala reebo aanay ku fiicnayn. Sheekhu wuxuu ku bilowday, horena waa inagii u soo sheegnay, wixii shirkiga weyn ku soo arooray shirkiga yar waa loo deliishan karaa, wixii gaalo ku soo arooray muslimiin waa loo deliishan karaa. Ay meel iska soo galaan, meel bay iska soo gelayaan, wejhu shabah baa jira, meelay isaga egiin. Ilaahay wuxuu la hadlayaa gaaladii, wuxuu ku leeyahay: fara'aytum ka warrama, xaggee ka warrama, maxay hayaan wey? Hal yanfacuuna aw yaduruun, waxtar ma leeyihin ya waxyeellase ma leeyihin? Hal yasmacuunakum id tadcuun, markaa u yeedhaan wax maydin maqlayaan, maydin ajiibayaan? In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka milu khabiir. Waa aayadaha la yidhaahdo xididada shirkigay siibaan. Waxaanaad wax moodaysaa ma ku maqlaya markaad u yeedho? Jawaabtu waa maxay? Waa maya. Hadduu i maqlaba may ajiibayaa? Hee hebelow ma odhanaya? Maya. Maalinta qiyaama waxba imka i maqline, maalinta ma ictiraafaya, madaxa may salaaxayaayo, may odhanaya raggii igu soo tabcay ee soo daalay jannaa idin geynaya ma odhanaya? Waa maya. Waabuu i dafirayaaba, xaggaad igu taqaanay, anaa taydii la yaabane. Marka saddexdan sanam saddexdu waxay ka mid ahaayeen wixii uu jideeyey Camar ibnu Luxay Alkhusaaci. Nebigeennu wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam ummaddan Carbeed halkay ka ambadeen, maxayse ku ambadeen? Nin qiimo badnaa oo cibaado badnaa oo aad u qiimo badnaa ayuunbaa ambaday, ummaddiina way raacday. Ninka waxaa la odhan jiray Camar ibnu Luxay Alkhusaaci, Ninkaasi wuxuu tegey Shaam, wuxuu arkay iyagoo asnaam dul fadhiya, waabuu martiyeyba, gaalnimu martiyey. Waryaadhaheen, maxaa ku falaysaan? Dee Ilahay baan ugu dhowaanaa, waar annagana na siiya. Dhowr bay soo siiyeen, Hubal iyo ayay soo siiyeen. Wuxuu u yeedhay Carab mawsimkii xajka, wuxuu ugu yeedhay Ilaahay keyrkii in la caabudo oo asnaamtan wax la moodo oo Ilaahay loo maro. Midna ha ogaa, midna ogaada, weligiin ha moodina inuu odhanayo waa Ilaahay, cidina kama dhegaysateen. Waxbay iyagu toos u tarayaan iyo waxbay iyagu ku yeelayaanna kuma odhan. Muxuu odhanayaa? Shubha shaydaaniya ilaa maanta jirta oo nimankan looga taaglaayay qubuurta, war qubuurta iyo Ilaahay kala garta looga taaglaayay waa ta haysataa. Wuxuu ku leeyahy annagu Ilaahay weji kuma lihin, xaaladdeedu waa iska foolxun tahay, qusuurka yagaa badan, ciddanaa nadiifoo Ilaahay jeclaa illaan u sii maraynaa. Markaasuu hadhowna wuxuu ku siinaya tusaale qaldan min alif ilaa yaa qaldanoo madaxdaba adoo dhugdhuglo laysagama galee, cid baa loo sii maraa oo time table kaaga qabata, jadwal, hebel hebel baa ku doonaya. Subxaana Allah, muxuu isaga qiyaas qaatay? Allaha caliimulkhabiirka cid walba og iyo miskiin guri isku soo xidhay oo cid alla ciddii loo sheegay mooye cid kale aan ogaan karayn ayuu isaga qiyaas qaadanaya. Ilaahay yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacan, cidinoo dhexayn karin, isaga qiyaas qaadanaya. Camr bnu Laxay dadkii wixii buu ka dhaadhiciyo, way yeeleen. Dabeetana hadhowto waxa ku yaraatay waxay caabudayeen, reerba waxbuu u doonay. Markii dambena muxuu soo helayba? Asnaamtii qoomu Nuux ay caabudayeen ayuu shaydaanku u sheegay bartay ku aasan yihiin ee daadku ku aasay. Walaa tadarunna waddan walaa suwaaca walaa yaquusa wayacuuqa wanasra. Ibnu Hishaam baa warinaya, Ibnu Isxaaq fii taariikhihi. Wuu riyooday, Jidda meesha la ydhaa ayay ku aasnaayeen, wuu soo faqay. Ma u malaynaysaa Nebi Maxamed iyo Nebi Nuux intay isu jiraan isku cid bay la dagaalamayeen? Yaa isku xidhay? Shaydaan baa isku xidhay. Asnaamta marka horena asnaam may ahayne, dad wanaagsan bay ahaayeen, dad wanaagsanoo culimo ayay ahaayeen. Xadiiska Ibnu Cabbaas ee saxiixa ku yaallaa sheegaya inay ahaayeen rag wanaagsan oo cibaado badan. Markay dhinteen buu shaydaanku u yimi, wuxuu ku yidhi: raggii wacnaa hebel iyo hebel lahaa maxaa ku ilowdeen? Alla wallahi waa runtaa, waar halka soo dhigta sawirradoodii oo aa ku xasuusateen cibaadadoodii oo nashaad ka qaadeen. Hebel baa halka la soo dhigay, hebel baa la soo dhigay masaajidii. Wuu sugay. Qoladaas markay dhimatay ayuu yimi yararkoodii. Halkan maxaa u dhigtay madmoosa? Hee, abaaraha iyo xilliyada adag alla u sii mari jireen, saas ahaa, way u sii mareen. Kuwii dambe u yimi, way caabudeen, caabuda, iyana way caabudeen. Shaydaanku markaa wuu sabir badan yahi, wuu sugayaa inta nin sii nool yahay aqoon leh, wuu kaadinaya. Maalintu kaasi dhinto, ila waa balaayadan aan dhimanayn ilaa qiyaamuhu dhaca, dhiman maaye, wuu soo taagnaanaya. Haddaba Allaata walcuza wa Manaata, saddex baa Qur-aanku sheegay. Allaata culimmadu waxay isku hayaan muxuu ahaa? Qole waxay leeyihiin, sida Ibnu Kasiir marayo, waa sallax weyn oo guri ka dul dhisan yahay oo laga barakaysan jiray, waxna lagu dul qali jiray, niman dul horjooga ah oo sanamka dul joogaana ay jireen oo alla lagu baryi jiray. Waxaa kaluu leeyahay Muqiira Ibnu Shucba sidaa laga soo wariyey. Cadaa iyo Ibnu Cabbaas iyo rag kalena waxay leeyihin maya, kaana rajulan yalutu sawiiq, wuxuu ahaa nin deggan meesha Daa'if agteeda oo dadka wuxuu u samayn jiray boorash, dadka socotadii xajka ku socdaa ayuu samayn jiray. Nin khayr badan buu ahaa, socotaduu dhergin jiray. Markuu dhintay baa la yidhi: war ninkii wanaagsanaa aynu de xusno. Waxaa loo sameeyey sanam, geed baa ka ag baxay, sallaxna wuu agahaa. Aduu aakhirkii waxa laysku soo xooriyey meesha sallax baa ahaa, ninkanna waxaanuu ku qaban jiray. Markii dambe markuu dhintayna isagii baa lagu qulweeyo Laata sidaasaa loo yidhi. Marka midna wuxuu noqonayaa in magac laga dhigo, midna kaana yalutu latta yalutu lutuutan fa huwa laat, waxbuu walaaqayay, walaaqidii baa looga soo qaatay. Afara'aytum Laata, Laata ka warrama. Waalcuza, Cuza waxay ahayd sanam meesha Nakhla laydhaa ee nebigu joogay maalintii ku soo degtay waid sarafnaa ilayka nafara min aljin, ee Maka ka xigta bariga ayuu ahaa Cuza. Way ku dhaadan jireenba. Abu Sufyaan maalintii Uxud ay waxoogay yar gacan sarreeyeen, muxuu yidhi? Lana alcuza walaa cuza lakum, annaga cuzaanu leenay, idinku maxaa cuza? Xagee qofku markuu inxiraafo, diin beelo, muxuu ku faanaya? Dhagaxu meel kaga yimi. Lana alcuza, Nebigu wuxuu yidhi saxaabada u jawaaba, oo maxaanu idhahnaa? Allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Ilaahay baa noo hiiliye, muxuu dhagaxu ku taraya? Suri yowmun biyowmi Beder walxarbu sijaal. Maanta iyo maalintii Beder isu tuura, dagaalkuna waa kala ridashee. Suu nebigu uhi jawaaba, maxaanu idhahnaa? Laa sawaa qatlaana fi ljanna wa qatlaakum fi nnaar. Minagaa siman? Kuwana laga laaya jannadii dawaali u gelayaan, kuwa laydinka laayana naartay gelayaan. Marka way ku dhaadan jireen Cusaa. Nebigu wuxuu diray Khaalid markii la furtay Maka, soo burburi buu yidhi. Khaalid bin Waliid ayaa soo burburiyey. Markuu soo burburiyey ayuu soo noqday. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, miyaad wax aragtay? Maya buu yidhi. Siduu xamaad burburini ku noqo, xamaad burburine ku noqo. Khaalid oo cadhaysan baa ku noqday. Islaam baa ka booday madow oo timo fariirsan, wuxuu la tiigsaday seeftii, labuu kaga kala dhigay. Nebigu markuu sheegay wuxuu yidhi tilka alcuzaa, shaydaankaa meesha ka boodiyey jin buu ahaa Cuza la yidhaa. Waqad aysat an yacbudaha almusalluuna fi jasiirati alcarab, waxay ka quusatay inay musalliintu ka caabudaan jasiiradda Carbeed. Xadiiska iyo wixii la midii waxay ku dhadhansiinayaan gaaladii asnaamta dul fadhiyayey doqma may ahayn. Kuwa maanta qubuurta dul fadhiyaana doqma ma aha, waayo haddaanay sanqadh iyo waxba ka maqlayn iskaga tegi lahayn. Jin baa kala hadlaya halkaa, jinkan ku dhex jira markuu u yeedho, hee wallah waa kii sheekhu ila hadlay. Qaar baa la sheegay xataa uu salaamayo, gacantay geliyaan, hee shaydaankii baa gacan qaadaya, wallaahi waa kii sheekhu i salaamay, uu nooliyey. Ka ku yidhahdo uu dhintay waba isdilayaanba. Marka jinkana ka mida qayb lumin ah ayaa meesha u soo gelaysa. Wa Manaata athaalisata alukhraa, Manaata isagu wuxuu yaallay halkan Jidde iyo Yumbuc u dhaxaysa, meel la ydhaha Mushallal ayuu yaallay. Waxa sanam ka dhigan jiray Aws iyo Khasraj iyo nimanka la yidhaahdo Khusaaca. Saddexdaa qabiil ayaa ku qulwi jirayoo ilaah ka dhigan jiray. Iyagana maalintaa waxaa loo diray saxaabi weyn ayaa loo dirayoo saxaabigaasaa soo burburiyey. Marka wax alla wixii lagu qulwaa ee lagu xadgudbo ee wax la moodaa halkaasay marayaan, waxay noqonayaan Laata cusub iyo Cuso cusub iyo Manaata. Wa can Abi Waaqidin Alleythi Alxaaris bni Cawf radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi kharajnaa, waa baxnay, maca rasuuli lahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay baan la baxnay, ilaa Xunaynin, ay ghaazina, annagoo duulaynaa, ilaa Xunaynin, Xunayn. Walxaal baanu baxnay, naxnu annagu xudathaa'u cahdin, aanu ku soo dhowaanay, bikufrin, gaalnimo, annagoo gaalnimo maalmo dhow ka soo baxnay oo islaamka iyagu cusubiyey ayaanu nebiga raacno, jihaad u raacnay. Halkaa maxaa ka baxaya? Ummadda ha la tarbiyeeyo, sanadda ha la hayo, altarbiyatu watasfiya, sanawaad baa la haynayaa, markaasaa lagu jihaadayaa. Waa sheeke bereley wey. Saxaabadani nebiga maxay la joogeen? Waa muslimatulfatxi, 11 maalmood bay la joogeen, gebigood islaamiye. 11 maalmood kadib bay jihaadayaan. Bal waxaad taariikhda ku arkaysaa nin imika soo islaamay oo nebigu le miyaad islaamtay? Haa, dagaalka gal, oo sidaa ku galay oo sidaa ku shahiiday oon weligiiba sujuudin. Waaba lasku halxidhaalayaa ninaan weligii sujuudin oo haddana ahlu janno ah. Waa saxaabi, waa ansaari, waa awsi, waa Bani Cabdilashhal. Wixii kale idinkaa baadhan doona. Marka waa sidaa. Walilmushrikiina, mushrikiintuna waxay leeyihiin sidratun, geed goba, yackufuuna cindaha, ay ag fadhiistaan, wayanuutuuna biha, ay lulaan, aslixatahum, hubkooda ka lulaan, hubkooday sudhaan. Mushrikiintu geed bay leeyihiin ka barakaystaan, oo ictikaafku waa cibaada qadiima, gaaladuna way lahaan jireen. Waa kii lahaa Nabiyullahi Ibraahim: maa haadihi tamaathiilu alatii antum lahaa caakifuun? Qaaluu nacbudu asnaaman fanadalu laha caakifiin. Qaala hal yasmacuunakum an tadcuun aw yanfacuunakum aw yaduruun. Marka ictikaafku waa sida, way dul fadhiyayaan, si innagoo masaajidka u ictikaafna u fadhino ayay u dul hoganayaan. Maxaa raaca oo labaad? Wayanuutuuna biha aslixatahum, seefaha iyo warmaha iyo qaansooyinkay sudhayaanoo waxay aaminsan yihiin geedka haddii la sudho in lagu guulaysanayo oo cadowga la maaruqayo, intaasay aaminsan yihiin. Yuqaalu lahaa, geedka waxaa la yidhaha daatu anwaatin, tii wax laga lulaayey. Annawdu waa lulidda iyo sudhidda. Famararnaa, waxaanu soo marnay, bisidratin, geed kale oo goba. Faqulnaa yaa rasuula Allah.
Ijcal lana, noo yeel, daata anwaatin, mid wax laga lulo annagana noo samee, kamaa lahum, siday u leeyihiin, daatu anwaatin, mid wax laga lulo. Saxaabadani iminka soo islaamay mid way ka koreen, laba shayba way ka koreen. Ta gaaladu dul fadhida inay la fadhiistaan way ka koreen. Way ogyihiin qoladan gaalada inay isku caqiide ahayn, way ka gudbeen. Geedkii miyay fadhiisteen gaaladu lahayd? May fadhiisan. Miyay wax ka lusheen? Waa maya. Intaa way fahamsan yihiin. Inay iska samaystaan iyagoo nebiga waxba weydiinna, taana way ka koreen. Oo inay nebi leeyihiin oo rasuul daba socdaan oo ay dalab leeyihiin oo aanay diintu ahayn wallahi way la qumantahay iyo bidca xasana iyo waxba iska wanaagsan iyo haddaanay wax ku yeeli maysa iska orayn, taana way ka koreen. Laakiin maxaanay ka korin? Barakadu inaanay geedna ku jirin, ya dhagaxna ku jirin, Ilaahay toos soo dejiyo. Qodobkaasaa u dhuuntay. Deetee waxay dhahen, rasuul Allah, annagana geed aanu ka barakaysannoon dul hoganno oo aanu seefaha sudhanno iyo warmaha noo samee. Faqaala rasuulu lahi sal ly slam, allahu akbar, tacajuban, isagoo la yaaban. Wuu la yaaban yahay. Wuxuu nebigu ka yaabay mushaabahada iyo say nimanka u shabbaheen. Innahaa, ereyga a ku hadasheen, assunan, waa jidadkii la qaaday, aduruq. Innaha sananna waad maqli doontaan, kutubaha qaar baa sidaa u dabdiya xadiiska riwaayaadkiisa, assanan oo siinka la fadxeeyo waxay noqonaysaa alcaadaad, caadooyin bay noqonaysaa. Waa caadooyin, kuwaasina caadi, idinkuna waa caadaysateen. Assunan haddii la idhaha siinka la dameeyana, aduruq waa dariiqyada. Qultum, waxaad tidhaahdeen, waladii nafsii biyadih, ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, kamaa sidii qaalad ay tidhi banuu israa'iila, reer bani israa'iil, limuusa, Muuse ku yidhaahdeen, yaa Muusa ijcal lanaa, noo yeel, ilaahan, ilaah noo yeel, kamaa lahum aaliha, say kuwaniba ilaah u leeyiin. Qaala, wuxuu yidhi Muuse, innakum idinku qowmun duulbaatiin tajhaluuna, waxba aan garanayn, qaar jaahila oo caqiidadii garan waayey oo xaqa Ilaahay iyo xaqa kale kala garan waayay baatiin. Latarkabunna, waa fuuli doontaan oo waa fuuli doontaan, sanana man, mid caadadood. Sanan taniyada qowlan waaxidan waa la fadxaynaya. Sanana man, qolo caadadood, kaana qablakum, idinka idinku horreeyey, shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Riwaayada dhammaystirkeedu saasay ahayd. Taaka taako iyo dhudhundhudhun ayaa u raaci doontaan, hadday god mase cagalay galaanna waa ka dabageli doontaan. Rawaahu Tirmidiyu wasaxaxa. Xadiiskan nebigu sala allahu caleyh wasalam saxaabadii wuxuu ku daweeyey dalabka la yimi saddex arrimood. Allaahu akbar, waayo Ilaahay baa weyn. Ilaahay wax geed lala maseeyo ama sanam lala maseeyo waa ka wenye. Wax qolooyinka diinta aan garanaynin ay Ilaahay ula yimaadaanna wuu ka wenye. Allahu akbar min kulli shay. Taas waa qodoboo qofku wuu naxaya Allahu akbar marka la yidhaah, qofkii islaam ahaa wuu didaya. Haddana wuxuu baray innaha sunan, waa jidad hore oo shaydaanku jeexay. Qaar horena waa mareen, qaar dambena waa mari doonaan. Waayo jidadkan shaydaan baa ka adeegtaa. Muxuu adeegsadaa? Nafta dacfigeeda iyo jahligeeda iyo caadifadeedu deliishadaayo. Haddaan caalim iyo qof cilmi badan oo ka qabta la waayo, way qaadayaan maahee, weliba waa ku duldhimanayaan. Taasna waa dariiqa labaadoo wuxuu nebigu sheegay inuu warkani soo jireeyey, shaydaan baa shaqaysanaya. Qodobka saddexaadna taariikh buu nebigu ku daweynayaa. Wuxuu leeyahy horey u dhacday, nebi horey ku dhacday, anna way igu dhacday. Nebigaa hore si buu uga jawaabay, anna sidii baan uga jawaabayaa. Qisadana waa garanaysaan. Wajaawaznaa bibani israa'iila albaxr faatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum. Reer bani israa'iil markay badbaadeen, Fircoonna hortooda lagu halligay, ayuunbay soo mareen qaar sanamee dul fadhiya. Sidaa Nebi Muusow, annagana noo samee ilaah say kun ilaah u leeyihin. Labada marka la isbarbar dhigo waxaad arkaysaa inay kala sarreeyaan. Keebaa daran? Ya reer bani israa'iil warkoodaa daran, waayo ilaah noo samee bay idhaah. Kamaa lahum aaliha, sanamkii maxay u qireen? Inay ilaah yihiin. Nebina wuu la socdaa, iminkaa la badbaadiyey, Fircoon baa hortooda lagu halaagay, xorriyad bay iminka qaateenoo addoonsi bay ka baxeen.
Waxaaba wixii ay kaga mahadnaqi lahaayeen wuxuu noqday inay yidhaahdaan sanam, sanam la'aan baa ishaa noo yeeshay, hee sanam noo samee ayay kaga jawaabeen. Nebiguna waa xanaaqay. Ya qaala غayr Allahi abqiikum ilaha wahuwa fadalakum cala alcaalamiin ina haulaai mutabaru ma hum fiihi wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Marka taasaa sii daran, laakiin waa qodobkaynu haynayo. Haddii shaygan shay weyn lagu xidho, maxaa keenaysaa in labadaba laga cararo? Nebigu muxuu sameeyey? Wejigay iska shabbaheen, 100% isma shabbahaan. Waxa daran tay reer Bani Israiil la yimaadeen, laakiin kol hadday Ilaahay khayrkii barake ka raadinayaan, waa dariiq yaroo dariiqa weyn kugu ridaayo. Maxaa la yidhi? Faritog dheer bay kula xushaa, sooma? Barakada in lagu warwareegayaa maxay keeni kartaa? In hadhowto la yidhahdo isagaaba baraka haya, marka dambena isagaba la yidhaahdo isagaaba wax awalo akhira. Si aanay taasi u dhicin, nebigu albaabka wuu soo xidhay. Weliba wuxuu uhi dariiqaa waa la mari doonaa. Yaa maraya? Dad badan oo shaydaanku duufsaday ayaa mari doona. Culimmadeennii islaamku calaa mari taariikh weligood waxay dagaal kula jireen in Ilaahay meel aanu baraka dhigin barake laga raadiyo. Sheekhii weynaa Abubakr Durduushi wuxuu lahaa: fanduruu raximakum Allah, eega, Ilaahay ha idin naxariistee, aynamaa wajadtum sidratan aw shajaratan yaqsiduha annaas wayucadimuunaha wayarjuuna albur'a waalkashfa cindaha wayadribuuna laha almasaamira waalkhiraq fahiya daatu anwaadin faqdacuuha. Kitaabkiisu ku leeyahay Alxawaadith walbidac, ardaydiisu la hadlaya: ardayay, meel kasta oo aad ku aragtaan geed ama gob ama galool ama mara ama waxa doonta ha noqoto oo dadku ay u qastaan, weyneeyaan, in lagu bogsanayo ay u qaataan, balaayo xijaab inuu yahay u qaataan, maro sudhaan, qori yar saarsaaraan, haddaad aragtaan, fa hiya daatu anwaadin faqdacuuha, waa daatu anwaadkiiye gooya, salka ka mara. Waa sidaa. Dhagaxaan waaweyn baa jiro oo dadka qaar ay tagaanoo ya halkan dee Abu Barkhadle dhagaxay dumarka saari jireen baa jiro madow. Ui rubad baad wiil ku dhali, ma kula tahay? Rubad baad wiil ku dhali. Show waxay wiil bay doonaysaayo, rubadna way siisay. Wuxuu la yaabay waxay doonaysay iyo waxay bixisay. Waxaa kaloon ku arkay galbeedka meel Boorama ka sokaysaa laba sallaxoo waaweyn oo dumarka lagu fadhiisiyo la yidhaahdo way dhali doonaan. Allah baa dhalmada haya. Ilaahay cidduu doonaa buu rag siiyaa, cidduu doono gabdha siiyaa, cidduu doono isugu daraa, cidduu doonana caqiim buu ka dhigaa. Afartaa qolo weeye ummaddu. Markaa geed iyo dhagax midna waxba kuma hayo. Abu Shaama wuxuu warinayaa sheekh la odhan jiray Abu Isxaaq Aljubinaani ayaa wuxuu ogaaday il yar ama durdur la ydhaa caynulcaafiya oo geed ka baxay. Geedkaasi ayay dadku tagaan, geedkaasay isku dhadhajiyaan, ishaana way ku maydhaan. Waxay u haystaan in Ilaahay subxaana in halkaa caafimaad ka helayaan bay ku haystaan. Sheekhii habeen buu ku guday, markaasuu geedkiina gooyey, wixiiba waa baabi'iyey. Dabeetana halkaasuu ka addimay, eedaan buu ku dhuftay. Waa la soo yaacay, meeshiiyo baaba'a loo yimi, meeshiina wuu aasay, meeshiina biyahana wuu aasay. Dabeetana hadal cajiib uu yidhi: allaahumma hadamtuhaa laka falaa tarfac laha ra'saa. Ilaahay oo adiga awgaa baan u baabiyeeye, Ilaahoo diboo dambayso ha soo madaxeeda ha u soo qaadin. Maalintii uu baabiiyey ayaa ugu dambaysay. Marka miyadeenna waad ku arki doontaan meel reer miyiga la yidhaa geedkaa lama dhaafo, mara yar baa lagu guntaa. Haddaad maro weydo faraqaa la jeexaa, haddaad faraqa jeexi kari weydo qori yar baa la saaraa, haddii kale waxbaa kugu dhici doona. Iska dhaaf, alla wax kugu dhacayaa ma jiro, waayo waa wax qofka lagaga bajinayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ka hor imanaysa. Waxaa la mid ah gaadhi baad raacaysaa, qof dumaroo keliya haddayna soo raacdo wuu nala banjaraya, inaga reeba, haddii kale dhagax faraqa ugu xidha, haddii kan iyo keersame. Kullu haadihi waa khuraafaat maa anzala Allahu biha min sultaan. Tarbiyadii nebigana way ka soo horjeedaa. Ummaddu markay caqiidada ka fogaatana waxa noocaasay ku macanaasaanoo ay ku warwareegaan. Ciladday ummadda ku kharribeen maxaa ka mid ah? Tawasul. Xagga dambena ku sharxi doonaaye. Tawasul Ilaahay baa loo marayaa.
Ilaahay waxaa loo maraa iimaankaaga. Rabbanaa aamanaa bima anzalta watabacna arasuula faktubna maca shaahidiin. Tawasulka saxdi waa kaa, iimaankaaga Alla ku bari. Waxaad kaloo ku tawasushaa camal saalixa, sidii nimankii dhagaxu iyagoo godgalay dhagaxa weyni ku oodmay, nin walbaa muxuu Ilaahay ku baryey? Camal wanaagsan oo qaaliya, camalladaada Ilaahay ku bari. Qodobka saddexaad, qof wanaagsan oo ahlu cilmiya oo Ilaahay fadligiisa alle u dhow ayaad u iman kartaa. Hebelow, khayr baan kugu tuumayaa, Ilaahay noo bari, anna aamiin baan odhanaya. Deetna Ilahay baa isku hashanaysaan, watacaawanu cala albiri wataqwa, adna aamiintaad ku xoojinaysaa, isaguna wuu ku baryayaa. Laakiin meyti iyo dad dhintay iyo qof maqan iyo kullu haadii waxa weeye waa shirk, ma anzala Allahu biha min suldaan. Fiihi waxaa ku sugan baabkan masaa'ilu, masaa'il baa ku sugan. Aluulaa, ta koobaad, tafsiiru aayati najm, aayadda suuratu najmi tafsiirkeedaa ku sugan. Athaaniyatu, ta labaad, macrifatu, aqoonsi la aqoonsanayo, suurati alamri, arrinka suuradiisa, alladii dalabuu ay dalbeen. Oo arrinkan ay dalbeen Ilaah noo samee maaha, rasuul noo sameena maaha, geedaan ka barakaysanno noo samee. Nebiguna muxuu baray? Geed haddaad barake ka raadiso waxay ka dhigan tahay inaad Ilaahay dhinac dhigtay, waayo Ilaahay baa baraka hayst, Ilaahay baa baraka leh, geedku baraka ma leh. Athaalisatu, saddexaad, kownuhum ahaanshooyahooda ay ahaayeen lam yafcaluu qaaraan samayn, niman gacan fudud oo iska samaynaya maahee way dalbanayaanba. Alraabicatu, ta afraad, kownuhum ahaanshay yihiin qasaduu qaar u qastay attaqaruba inay u dhowaadaan ila Allaahi Ilaahay bidaalika arrinkaa baraka raadiska ah, lidannihim waxay moodayeen annahu Rabbi yuxibu inuu jecel yahay. Nimanka qasadkooda wuu fiicnaa, saxaabada qasadkooda waa wacnaa, laakiin maxaa la yidhi? Rubba muriidin lilkhayri laa yudriku, badanaa nin khayrdoona oon dariiqii khayrkaba haynin. Niyo wanaagsan keligeed kuma anfacayso. Niyadu markay wanaagsan tahay, dariiquna waa inuu wanaagsan yahay. Labadaa waa in la helaa, waa ikhlaas iyo mutaabaca, ikhlaas Ilaahay dartii iyo mutaabacatu lirasuul. Wa ruba daalibin lilxaqi laa yudriku, badanaa mid xaq raadinayo oo aan gaadhaynin. Alkhaamisatu, shanaad, annahum iyagu idaa jahiluu hadday garan waayeen haadaaka, fa hayruhum hayrkood baa awlaa kaga habboon biljahli inay garan waayaan. Waayo waxaynu ognay saxaabo rasuul bay ahaayeen, saxaabinimaduna waa arrin qaaliya oo qiimo badan, waa arrin barakadeeda wata. Ninka nebiga hor fadhiista ilbiriqsi Allaha ka yeelo boqolaal sano midkeen wax baranayey ayuu ka cilmi badan yahay. Maxaa yeelay hor fadhiisadku nebiga hor fadhiistay ayaaba wax kale ah. Marka ha cusboonaadaan, ayaamo yar Islaam ha ahaadaan, saxaabadii ka horraysun baanay gaadhayne, wixii ka dambeeyo dhan way ka cilmi badan yihin. Kol hadday iyagu garan waayeen qadiyaddaa, wixii ka dambeeyaana inay garan waayaan way uga mudan yihin. Marka in la baro oo lagu baraarujiyo oo la nashriyaa daruuri bay noqonaysaa. Asaadisatu, masalada lixaad, anna lahum waxay leeyihiin saxaabadu min alxasanaati xasanaad iyo ajaro, waalwacdi ballanqaad, bilmakfirati dembidhaaf loo ballanqaaday, maa laysa ligayrihim. Qodob kalena wayna dheeryihinoo ajarkooda iyo xasanaadkooduna mid la gaadhi kara maaha. Ballanqaadkay haystaan ee in dembigooda la dhaafayo janno la geynayaana cumuuman gebi ahaan inay janno la geynayo iyana way haystaan. Labadaa midna ma hayno, ajarkeenna uu kooban yihi. Waa kii nebigu lahaa: low anfaqa axadukum mila Uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifahu. Qoladiinna dambe buurta Uxud haddaad bixisoo dahaba, dhuub hadhuudha oo saxaabi bixiyey ayaana gaadhay. Hadhuudh hadda iyo galley, sacab dhuub haddaad garan weydaan waa sacab. Markaa sacabkiisa iyo buurtaadii Uxud ayaa kala tegey. Waxay ku kala tegeen xilliga uu bixiyey iyo cidda uu la joogay ayaa aanad labadaa la gaadhayn. Xilligiina ma noolin, ciddii xilligaa joogtayna ma joogto. Ballanqaadna way haystaanoo Ilaahay baa u ballanqaaday, radia allaahu canhum wa raduu canhu. Labadii midna ma haysanno. Marka innagaa uga baahi badan inaynu diinteenna baranno oo halkay barakadu ku jirto baranno oo meelaan daliil lahayn barake aan laga raadinin. Asaabicatu, masalada toddobaad, ana nabiya sala allahu alay.
Nebigu wuu cudurdaarayoo ma gaalaysiin. Muxuu gaalaysiin waayey? Kow, dee waa dalbadeenna may samayn. Waxay dalbadeenna waa barako, waa shirku asqar. Baraka haddaad ka raadsan meelaan Ilaahay dhigin waa shirki yar wey, ee kii weynaa maaha. Marka cudurdaarka wuxuu u jeedaa lam yunkir lam yaskut canhum, kama aamusine, bal ankara calayhim, waa inkiray. Athaaminatu, masalada sideedaad, alamru alkabiiru, arrinka weyn, wa huwa almaqsuudu, waa ka loo jeedee, annahu rasuulku akhbara, wuxuu warramay, anna talabahum, dalabkoodu, ka dalabi bani Israa'iil lama qaaluu limuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Nusakha badankoodu waxay qorayaan talabahum, alab oo mudakara. Kutubta qaar ba waxay qorayaan anna tulbatahum, dalabkoodani oo la ta'niifiyo, dalabkoodan ka dulbati bani Israa'iil, waa codsigii reer Bani Israa'iil oo kale. Marka wax weyn uma dhexeeye, marna waa la tadkiiriyey, marna waa la ta'niisiyey. Laakiin aniga kitaabkaygu wuxuu qorayaa waxaan sinaba u saxnayn oo ah anna talibatahum ka talibati bani, sax ba ma idin qoray idinka? Laam ku kasrinaya ya ta'da u qoray talabatahum dulbatahum, sax, laakiin laamka miyuu kasriyey? Waxa kuwa uu kasrinaya o dhan waa khata, waayo talaba mastarkeedu dalab buu ku yimaadaa, haddii la taaniisiyana dulba buu ku imanaya. Marka talibatan ma jirto, marka waa khata madbaciye, dulba ta'da ayaa la damaynaya. Haddii kaloo ta'daba ka daysana fiican, waayo nuskhadu saasay u badan yihin. Anna talabahum, codsigoodu, ka talabi bani Israa'iil lamaa qaaluu, markay yidhaahdeen, ijcal lanaa, limuusa ku yidhaahdeen, ijcal lanaa ilaahan. Attaasicatu, masalada sagaalaad, anna nafya haada, arrinkan in la nafiyaayey, min macnaa laa ilaaha ila Allah, macnaha laa ilaha illa buu ka mid yahay, maca diqatihi, daqiiq ha ahaado, ha yaraado, wa khafaa'ihi, ha qarsoonaado, calaa ulaa'ika. Daqiiq oo wax daqiiq oo dirqi lagu arkaayo, dhuuman karaya, khafaa'ihi, qarsooni kara, calaa ulaa'ika. Waxaa u jeedaa in barakada laga nafiyo meel kasta oon Ilaahay ahayn ayaa macnaa laa ilaaha ila Allah ah. Markaa deedee laa macbuuda bixaqin ila Allah waxa weeye Ilaah baa la caabudaa, isagunbaa laga raadsadaa khayr, ila barakadu khayrkay ka mid tahay. Cidaan Allah ahayn oo khayr haysaana ma jirto. Marka macnaha laa ilaha ila Allah ayay soo gelaysaa, inaan barako iyo khayr laga raadin meel kale. Alcaashiratu, masalada 10aad, annahu xalafa cala alfutya, annahu nebiga Ilaahay sala allahu calayh wasalam xalafa, wuxuu ku dhaartay, cala alfutya, fadwadii buu ku dhaartay. Wa huwa nebiguna laa yaxlifu, ma dhaarto, ilaa limaslaxa, dan unbuu u dhaartaa. Nin weyn maxaa ka dhaariya? Dan baa ka dhaarisa. Nebi Ilaahayna maxaad u malay? Dantuu u dhaaranaya waxa weeye caqiidadii baa la taabtay. Caqiidadii haddii la taabtana wax alla wixii lagu xoojin karayo, Allahu akbar, inaha sunan latattabicanna, laamkani waa maxay? Waa muudi'a lilqasam, wallaahi tattabicanna, waydu raaci, sanana man kaana qablakum. Marka dhaartu waa daruuri, nebiguna waa dhaaran jiray, laakiin muxuu ku dhaaran jiray? Fi lmuhimaat. Isma diidayso dhaartaa nebigu dhaaranaya iyo markuu Ilaahay leeyahay waxfaduu aymaanakum, dhaartiinna xafida. Aayaddu waxay ka hadlaysaa wax maalayacni ha ku dhaaranin, wallahi billahi tallaahi, wallahi kaale, wallahi ka joog, wallahi wallahan carabka iskaga soo noqnoqonayaa wax wanaagsan maaha. Markaad dhaaranayso qalbiga ha ka soo godo, arrin muhiimana ku dhaaro. Waa yahay. Alxaadiyata cashra, ana shirka, shirkiga, fiihi waxaa ku jira akbar wa asghar, mid weyn iyo mid yar buu leeyahy. Maxaan ku garanaynaa? Liannahum iyagu lam yartaduu, kumay ridoobin, bi haadaa, arrinkan. Laba dhinacba kuma ridoobayaanoo horta dee barake in la raadiyo meel kale laga raadiyaa waa shirki asqara. Manay samayne way dalbadeen, manay samayn ee way dalbadeen. Athaaniyata cashra, ta 12aad, qowluhu wanaxnu, qowluhu, saxaabigu uu yidhi, wanaxnu annagu xudathaa'u cahdin, waxaanu ku soo dhowaannay, bikufrin, gaalnimo. Fiihi waxaa ku jira anna hayrahum, dadka kale ee saxaabadii, laa yajhalu dalika. Ciidankan 10,000 kuna ee nebigu wato ee la tarbiyeeyey waxa way garanayaan iyagu, xataa kuwooda reer miyigaahi, waayo waa saxaabo Tarbiyada nebigaa gaadhay. Toos haddaanu u tarbiyaynna, ducaaddii la dirayey iyo culimmadii la anba bixinayey ayaa gaadhsiiyey diinta, oo qolada rigliga ahi way garanayaan. Laakiin ciidanka 2000-a ee loo yaqaano muslimatulfatxi ama loo yaqaano atulaqaa ee nebiga la socdaa, kuwaasaa ka jaahile, qolada hore rugcadaagi way garanayaan. Athaalisata cashara altakbiiru, in la takbiirto cinda tacajub, khilaafan liman karihahu, khilaafan mukhaalifiin, annagoo khilaafayna liman karihahu, culimmada karaahiyaysatay. Culimada qaar baa yidhi marka la cajabo Allahu akbar yaan la odhanin, waayo waxaa ka dhalanaya imtihaanu ismi illaah, magaca Ilaahay in la dhayarsado. Laakiin qowlkaas waa qowl khata'a, waayo wuxuu khilaafsan yahay daliilkana horteenna yaalla. Marka intaad wax kale odhan layd, ya Allaahu akbar iska dheh. Oo dee dadka biniadamka waa taqaanaa, qabiilba wax buu yidhahdaa, mid dhega yidhaa iyo mid ba'a yidhaa iyo mid aga yidhaa iyo ya mid jow iyo now yidhaa iyo. Intaad waxaa odhan lahayd Allaahu akbar, subxaana Allah, laa xawla walaa quwata, digrina way kuu noqonaysaa, tacajubkiina waa laga fahmaya. Markaa laba goor baad faa'iidaysaa, tan kale maxaad ka faa'iiday? Waxba ka faa'idi maysaa. Marka ciddaa tun baa lagu baranaya. Alraabicata cashra, 14aad, sadu daraa'ic, sadu in la awdo, addaraa'ic dariiqada baadilka in la awdo. Addaraa'ic waa jamcu dariica, wa hiya alwasiila, waa dariiqa xumaantu ka soo gelayso in la dhababo, la xidho. Shareecadeennuna waa qaacido weyn oo min qawaacid alusuul ka mid ah. Wax badan oo shareecadu diiday iskii looma diido. Qofka dumar ha eegin baa lagu yidhi, maxaa loo diiday? Ya meeshaad waxkaga goosataa, lug bay weysa markaad eegto, ya farma go'aysaa? Maya. Aduu faa'iide ma soo helaysaa? Yo ishu kuma ballaarnanaysa, ma ku qurux badnaanaysaa? Waa maya. Maxaa loo diiday? Addariicatu ila zina, sine iyo xumaan bay dariica u tahay. Marka sadu daraa'ici waa baab dhan oo caan oo la yaqaan. Walihaada shareecadu waxyaalo badan oy diidayso waxay u diiday iminka qubuur in la dhiso, qabriga in la dhiso, in la nuuradeeyo, in la laydhiyo, in udug lagu shido, waxaasoo dhan maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday hadhow baa odhanaya shaydaanku, qabrigan muxuu qabuurta kaga duwan yahay? Waxbaa saa loo yeelo, kani waa special oo waa gaar, khayr gaar u wataa. Deetana qaar baa dul fadhiisanaya. Waa sadu daraa'ic shirk. Marka daraa'icdu waa nooc, qaar shirkigaa lagu xidhaa alakbar, midna waa sadu daraa'ici shirki alasqar, shirkiga yar baa loo xidhaa, midna waa sadu daraa'ic almacsiya, macsiyada dariiqeeda la xidhaa, marnu daraa'ic asakaa'ir, dunuubta sagiiradaana dariiqeeda waa la xidhaa. Sadu daraa'ic waa afar nooc weeye. Alkhaamisata cashara annahyu, waxaa la diiday can itashabuhi, in laysu ekaysiiyo biahli lkitaabi, biahli ljaahiliya, qolooyinkii gaalada ahaa ee jaahiliyada ku noolaa in la shabaha lama ogolo, waayo diin la'aan baa haysay. Asaadisata cashara alghadab, in la cadho la muujiyo cinda atacliim, marka cid wax la barayo, mar walba maaha. Marka qofkii mutacalimkii wax baranayay khalad galo, in la ogeysiiyey inaanay xaaladdu caadi ahayn, indhuhu ku casaadaan oo hadalku kululaado, si maalinta dambe markuu isla wixii samee, cadhadii sheekha ka muuqatiye macallinka uu markiiba u dareemo. Asaabicata cashara alqaacidatu alkuliyatu liqowlihi, qaacidada caamkii waxa weeye inaha sunan, waa dariiqooyin la jeexay, koleyba dad baa maraya, madhnaan mayso. Athaaminata cashra ana haadaa warkani min aclaami nubuwa, waa calaamadihii nebinimada iyo mucjisooyinkii nebiga oo likownihi wuxuu yahay waqaca mid u dhacay kamaa akhbara, sidii nebigu u sheegay. Kuwa sida gaalada u labisanaya, ee sida gaalada u xiiranaya, ee sida gaalada isu salaamaya, ee sida gaalada keegga iscunsiinaya ee fargalka isu gelinaya, waa maxay? Innaha sunan. Keeg buu afka u gelinaya, hadhowna u qadinaya. Harada keegna ha u gelinine, hadhow si fiican u ilaali, waayo inta yaradna tustay waxba tari mayso. Marka waa dhaqan gaalo, waa dhaqan gaalo. Marka dee iminkana waxba lii sheegay qaar xamaalaya harada laguma, maxaad xamaal, ma xamaal bay u baahnayd? Kaaryoonay karaysan lahayd haddii xamaal doonaysay. Nin bay doonaysaa mas-uulo oo geesiyo oo xaslado oo sharfo oo karaameeyo oo wiilal iyo gabdha ka dhalay doonaysaaye, xamaal may dalbantee. Marka waxyaalaha noocaasi waa dhaqan xumo, waxayna soo gelaya weeye oo la doonaya in la bedelo. Attaasicata cashra ana kula maa dama Allah, wax kastoo Ilaahay caayay, bihi isaga ku caayay alyahuuda wanasaara fi lqur'aan, annahu lana, qur-aanka iyo sunnadaba wixii Ilaah iyo rasuulku ay caayaan yahuud iyo nasaara ku caayaan, Innagana waa laynoo duur xulayaa. Iyaaka acni wasmac yaa jaara buu yidhi ninkii jiray. Gabadh buu yidhi adaan kuu jeedaa, naadnay maqal qudhaadu. Eeg, hadalku mid buu ku socdaa, adna laakiin warku waa kugu socdaa, maqal. Yuhuud baa laga hadlaya, innagana waxaa layna leeyay idinku qudhiinuna ha u dhowaanina. Alcishruuna, masalada afraad, annahu mutaqararun cindahum, agtooda waxa sugan, ana alcibaadaati, cibaadaadku, mabnaaha inay ku dhisan tahay cala alamri, amar nebi iyo amar shareeco. Way fahamsanaayeen taa. Fasaara fiihi tanbiihu calaa masaa'il alqabr. Masaa'ishii qabriga halkan laga dareemaya maxay ah? Man rabbuka? Oo waayo dee waa ka nebigu leh waladii nafsii biyadih, ilahay oo taa soo hadal qaadayoo man rabbuka halkaasi ku soo aroortay. Fawaadixu waa caddayoo ilahay waa la soo hadal qaaday. Wa amaa nabiyukana, man nabiyuk, fa min ikhbaarihi bianba'i alghayb, nebigiina waa kan ka warramaya wax soo socda, oo man nabiyukana halkaasay daliilu tahay. Wa amaa diinukana fa min qowlihim ijcal lana ilaahan iyo ijcal lana daatu anwaadoo dalabkiya maxaa la dalbanayaa? Shay diiniya. Alxaadiyatu walcishruun ana sunnata ahli kitaab, dariiqa ahlu kitaabku, madmuumatu way caayan tahay, ka sunnati almushrikiin, isku mid wey. Athaaniyatu walcishruun ana almuntaqila, qofka ka soo guuray, min albaatili, baatilka, alladii ictaadahu caadaystay, qalbuhu qalbigiisu, laa yu'man aamin kama aha an yakuuna fii qalbihi, qalbigiisa inay ku sugan tahay, baqiyatun baaqi min tilka alcaada, liqowlihim wanaxnu xudathaau cahdin bikufr. Waa qodob muhiima. Qofka wax ku soo dhaqnaa 20 jir iyo 30 jir iyo 40 jir ku soo gaadhiyo wax ka badan kama wada guurto. Mudda u baahantay caadooyinkii iyo dhaqannadii in laga jafjafo. Cilmigan lagu akhriyayo ee wacdigan la siinaya maalinba heer maraar buu jaraya, maalinba maraar buu jaraya, ilaa marka dambe uu saafi noqdo. Ilahay waxaan weydiisanaa cilmigeena naafic Allah ka dhigo, camalkeenna saalix Allah ka dhigo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.